Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibayaal. Maanta waa muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sidoo kale nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaato nabigeenni Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Qisadeenna maanta waa mid cabsi badan, waxayna ku saabsan tahay qasri weyn oo cabsi badan. Qasrigani waxaa ku geeriyooday dhammaan qoyskii deganaa bilaa sabab. Sidoo kale waxaa ku dhimanaya koox dhalinyaro ah oo booqatay si ay u soo ogaadaan waxa ka jira arrinta laga sheegayo qasrigan. Run ahaantii qasrigani waxaan ku tilmaami karnaa qasrigii geerida. Ku soo dhowaada saaxiibayaal muuqaalkeenna maanta. Marka hore saaxiibayaal, ku soo dhowaada dagalkeenna Codka Maalik. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-ta, sidoo kalena aad sheergaraysiin muuqaaladeenna si ay u gaaraan asxaabo wanaagsan sida adigoo kale. Magacaygu waa Riyaan. Waxaan jiraa 27 sano. Waxaan leeyahay labo saaxiib oo magacyadoodu ay kala yihiin Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan fadhinay qolka fadhiga, aniga iyo Maxamed. Waxaan wada cabbaynay qaxwi ama kafee. Sidoo kale waxaan wada cunaynay macmacaan, waxaana ciyaaraynay game sida caadada noo ahay. Markii uu halkaas xaal marayay, Maxamed waxa uu isticmaalayay teleefoonkiisa isagoo dhex maraya baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Waxa uu hal mar arkay warbixin lasoo dhigay 2 sano ka hor. Sidoo kale waxa uu arkay qof kale oo ka hadlaya isla arrintii. Maxamed waxa uu soo fiiriyey dhinacayga, waxa uuna igu yidhi, "Haye, maxaa ka jira arrintan? Waa maxay warbixintani?" Warbixintu waxay ahayd sida tan: waxaa jiray qasri aad u weyn. Qasrigaasi waxaa deganaa haweenay la yidhaahdo Saara. Saara waxay lahayd afar carruur ah, saddex wiil oo da'doodu ay u dhaxayso 6 ilaa 9 sano iyo mid kale oo ka weyn oo ku dhow da'da 12aad. Dhammaantood waa carruur. Sidoo kale waxay bulshadu sheegeen inay ahayd qof haysata hanti fara badan, iyada oo laga cabir qaadanayo guriga ay degan yihiin. Waxay degganayd qasri weyn oo deegaankeeda caan ka ah, aadna u qurux badan. Waxaa subaxnimadii laga helay qasrigii weynaa Saara iyo afarteedii carruur ahayd oo dhammaantood meyd ah ama geeriyooday. Mid kasta sariirtiisa ayuu jiifay sida dad caadi u seexday xalay oo aanan maalintii xigtay soo kicin. Ma jirto wax raad ah oo muujinaya in la dilay ama la sumeeyeyba. Waxay u ekaayeen dad wada hurday oo aan mar kale soo kicin. Subaxdaas waxaa timid mid ka mid ah shaqaalaha guriga, kadibna waxay gashay guriga, waxayna la kulantay dhacdadani. Waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey ee arkaa. Waxa ayna wacday booliska, waxayna la socodsiisay riboodka. Dhammaan xubnihii qoyskani waxay u geeriyoodeen si la yaab leh oo cabsi badan. Waxaa la waayey cid sharaxaad u heshaa cidda dishay qoyskan ama sababta u ahayd dhimashadooda. Waxaana la keenay guriga baarayaal ku xeel dheer dembiyada noocaan ah, laakiin dhammaantood anfariir iyo afkalataag ayaa ku dhacay, waxayna u waayeen jawaab su'aasha ah: yaa dilay qoyskan? Maxay tahay sababta ay u dhinteen qoyskan? Sidoo kale waxaa la keenay guriga dhakhaatiir waaweyn, laakiin iyagana sidoo kale waa ay ku guuldaraysteen inay ka jawaabaan su'aalahan. Intaas kadib waxaa la isku raacay in dhammaan qoyskani ay si rabbaani ah u dhinteen. Halkaas ayaana looga haray kiiskan madaxwareerka badan. Aan idiin sharaxo shakhsiyadda Maxamed marka hore. Maxamed waa nin fudud oo wax walba aragti fudud ka aaminsan. Inta badanna waxa uu qaadan jiray go'aamo khaldan oo noloshiisa u soo jiida halis fara badan. Maxamed waxa uu noo soo jeediyey inaan soo booqanno qasrigan la sheegayo, sidoo kalena aan soo ogaanno waxa laga sheegayo inay dhab ka yihiin. Aniga waxaan ku idhi, "Saaxiib, naga daa, gurigaasi waa guri gaar loo leeyahay, waana xadgudub inaan iska tagno." Laakiin nasiib darro, labadaydii saaxiib waxay isku raaceen inaan tagno gurigan, wayna iga awood bateen, waxayna igu yidhaahdeen, "Saaxiib, Jawiga ha naga xumayn, na raac, waxaan ka dhiganaynaa arrintan madadaalo. Ugu dambayntii waxaan idhi, haye, waa idin raacayaa, laakiin hal shardi: haddii aan gurigan tagno waa inaan dhaqso ka soo laabannaa ama ka soo tagnaa. Aqli ahaanteenna waxaan ku fakaraynay gurigaasi inuu la mid yahay goobaha caanka ah ee ay bulshadu booqato, laakiin kuma aynaan fakerin inaan noqon doonno cidda ugu horreysa ee booqata qasrigan. Waxaan isku ballansannay aniga iyo asxaabtaydu inaan is aragno caawa 10kii habeennimo ama 4tii habeennimo si aan u tagno guriga. Khaladaadka aan samaynay waxaa ka mid ah inaan booqanno qasrigaas halista badan xilli habeen ah. Ugu dambayntii waxaynu kulannay asxaabteennii, waxaynu raacnay baabuur si aan u tagno qasrigii geerida ee Saara. Ugu dambayntii waa aynu tagnay qasrigii. Waxa uu ahaa mid mugdi ah oo cabsi badan ay ka muuqato. Waxa uu ahaa mid aysan wax jabaq ahi ama dhawaq ahi aysan ka soo baxayn gudaha guriga. Qasrigu aad buu u weynaa. Waxaanan isweydiinay sidee gurigan ugu noolaayeen afar qof keliya. Xitaa haddii la yidhaahdo gurigani ha degaan 15 qof, waa uu ka badnaanayaa. Inta aynan gelin guriga, waxaan ku ballannay ninna inuusan guriga gudaha ama qolalka guriga uusan u gelin si aanan khatar u dareemin. Waxaynu gaarnay albaabkii guriga laga gelayay. Waxa uuna ahaa albaab aan caadi ahayn. Waxaan bilownay inaan riixno albaabka. Albaabka waxaan dareennay haddii qof xoog uu u riixo inuu furmi karo. Dabcan ninka ugu fudud ee sheekadani waa Maxamed. Waxa uu bilaabay Maxamed inuu laado albaabka, waana ku qayliyey. Waxaana ku idhi, warniyahow tartiib, albaabka yaanan sharqantiisa la maqlin. Laakiin ka hor inta aanan dhammayn hadalka, albaabkii ayaa furmay. Isla markiiba qof walba waxa uu shitay iftiinka teleefoonkiisa. Waxaanan u gudubnay gudaha qasriga. Markaan gudaha u gudubnay, waxaana soo gashay bilowgiiba ur aan la qiyaasi karin. Haddii aad weli urisay ur wax bakhtiyey camal ah, waa urkaas oo kale urka aan urinay habeenkaas. Waxa uu ahaa ur xoog badan oo neefta kugu dhejinaya, balse si lama filaan ahi ayuu urkii u dhammaaday. Urkaas ayaa jawiga naga qasay. Maxamedna waxa uu ku dhowaaday inuu matago, anigana caloosha ayaa i xanuuntay weliba si xoog leh. Laakiin waxaan isnidhi dhammaanteen, marba haddii aad soo gasheen guriga, horay u socda si aad u ogaataan waxa ka jira gurigani. Waxaan u gudubnay karatoorkii weynaa ee guriga. Subxaan Allah, karatoorka iyo jikada guriguba waa ay isku furnaayeen, waxayna ahaayeen kuwa aad u waaweyn oo qurux badan. Wax walba waxay u ekaayeen sida in hadda ay ka baxeen gurigani qoyskii deganaa. Wax walba waxay ahaayeen nadiif, sida in lagu nool yahay gurigan oo kale. Uma ekeen gurigani guri dad ugu dambaysay 2 sano ka hor. Wax kasta waxay ahaayeen nadiif, saxuunta iyo weelkii guriga yaalay, xitaa qaboojiyaashu waxay ahaayeen nadiif. Waxaan furnay fariijkii yaallay guriga, waxaana ka helnay cunto quruntay oo urteedu ahayd mid aad u xun, ilaa heer marka aad albaabka furto urkaasi uu ku suuxin karo. Wax walba waxay u ekaayeen sida in hadda qoyska gurigan degani ay si dhaqsi ahi uga baxeen guriga, iyagoo aanan waxba qaadan. Laakiin sidaad og tihiin, qoyska halkaas degganaa waxay u geeriyoodeen si lama filaan ah. Sidee u dhinteen? Maxay ahaayeen siraha ka dambeeya geeridooda? Ilaa maanta qofna jawaab kama hayo. Markaas baan u gudubnay dabaqa koowaad. Tilaabo kastoo aan qaadno waxay bixinaysay cod cabsi leh. Markaan kor u gudubnay, waxaan gaarnay barxad weyn oo qiyaastii ka kooban shan qol. Tani waxay ahayd keliya hal qayb oo ka mid ah qolalka badan ee qasrigan ku yaalla, waayo qasrigu aad buu u weynaa, isla markaana waxauna ahaa qaab dhismeed qadiimi ah oo aad u qurux badan oo aan ahayn kuwa casrigan la dhisto. Waxaana cad in Saara, Allahu naxariiste, ay ku bixisay kharash iyo naqshadayn tiro badani qasrigan. Waxaan furnay mid ka mid ah qolalkii ku yaallay qaybta sare. Qolku wuxuu ahaa Kii saddexda wiil ee Saara ahaana qolkii carruurta. Markaan galnay, waxa uu ahaa qol ay yaallaan saddex sariirood. Sariiraha waxay ahaayeen kuwo nadiif ah, sida in hadda la goglay oo kale. Markii aan qolka carruurta ka soo baxnay, Cabdiraxmaan waxa uu ku sugnaa balakoonka, wuxuuna markiiba nagu yidhi, "Saaxiibayaal, kaalaya soo dega, degdeg u soo dega." Markaan u imaannay, waxaan aragnay faro qof uu leeyahay oo ku yaalla muraayadda daaqad ka mid ah daaqadaha guriga. Laakiin farahaasi ma ahayn fara caadi ah, waxay ahaayeen fara cabsi leh, waxayna u muuqdeen sida qof isku dayaya inuu daaqadda kor u qaado ama furo oo kale, balse uusan ku guulaysan. Waxaan shidnay leyrkii moobeelkeenna oo u eegnay si dhow faraha. Waxay ahaayeen faro sida qof qoyan inuu taabtay oo kale muraayadda. Laakiin waxaa yaab leh waxa uu ahaa qasrigani wuxuu ahaa cidlo muddo 2 sano ah. Sidee ayay farahaasi weli uga muuqan karaan si cad? Waan ka gudubnay arrintani, waxba kama aynan soo qaadin. Waan sii soconnay annagoo dhex marayna gudaha qasriga. Waxaan dareennay cabsi. Dhammaanteen waxaan ahayn kuwo aamusan. Mar qura waxaan dareennay inayna kor martay hawo, hawadaasoo ahayd mid aad u qarmuun. Wax kasta waxay ahaayeen caadi, wax dhibaato ahna oo weynna weli lama aanan kulmin dhammaanteen. Laakiin xaalkii ugu xumaa hadda ayaan la kulmaynaa. Hal mar si kadis ah, Maxamed oo aysan cidna u dhoweyn waxa uu ku dhacay dhulka, waxauna qabsaday dhuuntiisa sida qof la ceejinayo oo kale, waxaana ku dhegtay neefta, weliba si xoog leh ayuu u neefsanayay. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan ku qaylinaynay, "War maxaad leedahay? Bismillaah, bismillaah." Waxaan u cararnay dhankiisa. Waxa uu neefsanayay si dhib badan, wuu qufacayay, wuxuuna isku dayay inuu hawo qaato. Markii aan kor u qaadnay, waxa uu bilaabay inuu si tartiib ah u neefsado, xaalkiisuna uu caadi ku soo laabto. Markaasuu nagu yidhi, "Saaxiibayaal, wallaahi waxaan dareemayaa wax xoog badan oo i ceejinaya aniga." Waxaan ku yidhi, "Maxaad leedahay? Waa la i ceejinayaa ah?" Wuxuu ku celiyey, "Haa." Ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd sida gacmo aan la arki karin oo dhuuntay qabanaya oo kale. Waxaan ku yidhi, "Bil ka hor ayaan ku yidhi, markaad meelaha noocaan ahi aad tegayso soo akhriso adkaarta." Waxaan sii raaciyey, "Cabdiraxmaan, adkaarta ma soo akhrisatay adigana?" Cabdiraxmaan ayaa yidhi, "Rayaan, runtii waan ilaaway." Maxamed isaguna isagoo weli gariiraya ayuu yidhi, "Waxaan dareemayaa cadaadis aan caadi ahayn, gurigani waxbaa ka khaldan." Waxaan ku yidhi, "Haddaan runta kuu sheego, anigu adkaar ayaan soo akhristay inta aanan imaan ka hor. Ilaa hadda xaalkaygu waa uu fiican yahay." Maxamed si tartiib ah oo ay tabaryari ka muuqato ayuu istaagay. Markaas ayuu mar kale madaxa wareeray oo uu derbiga qabsaday. Waxa uuna yidhi, "Saaxiibayaal, madaxu waa uu i wareerayaa, awooddii baa iga sii dhammaanaysa." Wuxuu bilaabay inuu dhidido dhidid qabow, kaasoo ah midka jidhka qaboojiya oo kugu ridaya suuxdin iyo lalabo. Waxaan ku yidhi, "Fadhiiso dhulka una neefso si degan." Wuxuu fadhiistay dhulka, wuxuuna isku dayay inuu nasto. Intaas kadib Cabdiraxmaan si lama filaan ah ayuu u istaagay, indhahana aad ugu eegay hal jiho, sida qof arkay wax uu la yaabay oo kale. Waxa uuna yidhi, "Saaxiibayaal, halkan waxbaa ka soo socdaa, waxaanan sharrixi karin ayaan arkaa." Waxaan ku yidhi, "Maxaad aragtay? Maxaa jira?" Wuxuu yidhi, "Ma sharrixi karo dhabtii." Wuxuuna sii raaciyey, "Urka aan dareemayno mararka qaar waa ur hilib nin, weliba ah mid qurmay. Ma ahan ur cunto oo quruntay, ma ahan ur alaab duugowday, waa ur hilib bil'aadam oo qurmay, kaasoo ku jira gudaha qasriga." Waxaan ku idhi Cabdiraxmaan, "Waxaa laga yaabaa in bisad ama ey uu gudaha u galay qasrigani, kadibna uu dhintay, taasna ay urka keentay." Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, "Wallaahi urkani weligay ma arag, kani ma ahan xayawaan urkiis." Markaas waxaan ku tashannay inaan hoos u degno, Maxamedna wax yar neef qaato, gurigaanna aan uga baxno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan soo dejinnay Maxamed, waxaana fadhiisinay meel u dhow albaabkii weynaa ee aan ka soo galnay guriga si hawo uu helo. Qasriga gudihiisu Wuu xirnaa. Weli urtii xumeed waa ay soo uraysaa. Maxamed xaaladdiisu way xumaatay. Markaas waxaan isku daynay inaan albaabka furno, laakiin albaabkii uu Maxamed markii hore uu jebiyey hadda waxa uu ahaa mid si adag u xiran. Waan riixnay, si walbana waan u riixnay, laakiin waa uu noo furmi waayey. Awooddeenii oo dhanna waan isugu geynay. Cabdiraxmaan ayaa yidhi, waxaa laga yaabaa in dabayli ku dhacday oo ay albaabka sidaas u xidhay. Dhibaatada kale ee jirta waxay ahayd cidna ma ogeyn inaan aadayno gurigan, oo waxaan ka cabsanaynaa haddii aan dad wacno in annaga dembi naloo qabsado. Markii albaabka uu noo furmi waayey, ma aynan sharaysan oo waxay nala ahayd wax caadi ah, waxaana ku jirnay qaflad. Waxaan ku soo laabannay qolkii fadhiga si aan u fadhiisanno. Hal mar Cabdiraxmaan waxa uu arkay raadad ku yaalla waddadii aan hadda soo marnay. Horay raadadkani uguma aysan oolin meeshani. Waxay ahaayeen raadad cusub oo ah qof cagaha biyo ku leh oo kale. Raadadkani waxay ahaayeen kuwo qof kabala'aan ah, waxayna ahaayeen raadad cabsi leh. Raadkani waxa uu socday ilaa bartamaha qolka, ilaa markii dambe aan weynay raadkii meel uu ka baxay, sida in uu duulay oo kale. Intaas kadib Maxamed waxa uu dareemay inay neeftu ku dhegayso oo kale. Hal mar ayuuna si lama filaan ah waxa uu noogu yidhi isagoo gariiraya, war koridoorka fiiriya, waxbaa soconaya. Weliba isagoo aad u qaylinaya. Hal mar ayaan waxa u jeesanay dhinacii koridoorka, laakiin waxba waa arki weynay. Intaas kadib Maxamed wuxuu ku adkaystay arrinkan uu arkay, wuxuuna yidhi, wallaahi waxaan arkay hadh halkaas ka gudbaya. Anna waxaan ku idhi, Maxamed, waxaad u muuqataa inaad daalan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad wax aragtay adigoo jaha wareersan, sababtoo ah markii aan iftiinka aan ku ifinnay qofna ma joogin. Intaas kadib si lama filaan ah waxaan maqalnay codad u eg danab ama fiilooyin koronto ah oo gubanaya. Codkaasi waxa uu ka imaanayay gidaarada qasriga. Dhowr ilbiriqsi kadib korontadii qasriga ayaa si lama filaan ah u timid. Korontadaasi oo 2 sano ka hor laga jaray qasriga. Iftiinkii leyrka ayaa qasriga oo dhan qabsaday, waxaana hal mar aragnay iftiin xooggan, madaxana waa uuna xanuunay. Shantii ilbiriqsi oo iftiinku socday kadib si degdeg ah ayuu u damay leyrkii. Waxaan isweydiinay, sideebay korontadu u shidmi kartaa qasri 2 sano ka hor korontada laga jaray? Markii iftiinkii damay, waxaan maqalnay qof kor ama qaybta sare ee guriga ku dul socdaa. Tillaabooyin cod leh ayuuna ku socday. Waxaana horay uga soo tagnay dabakhaas, waxaanan isdhahnay haddii raadadkii aad aragteen hoos ay ka yimaadeen, yaa hadda kor jooga? Laakiin waan ogeyn qasrigani qof kuma noolayn, kumana jirin gudihiisa. Albaabkiisa annaga ayaa jabsannay markii aan isku daynay inaan fahanno waxa dhacaya. Maxamed mar kale waxa uu ku dhawaaqay isagoo gariiraya, saaxiibayaal, eega fadhiga. Markii aan dib u jeesannay, kursiyadii fadhiga oo dhani waxay u soo jeesteen dhinaceenna. Markii hore waxay ku wareegsanaayeen miisaskooda dhammaantoodba, meelo kala duwan ayayna u jeedeen, laakiin hadda waxay u soo wada jeesteen dhinaceenna. Waxaan fahanay in xaaladda aan ku jirno inaysan saxnayn oo aan halis ku jirno. Waxaan go'aansannay inaan waddo walba oo aan gurigan uga bixi karno inaan uga baxno. Saddexdeennuba waan isla soconnay, waxaanan raadinaynay waddo aan uga bixi karno qasrigan si aan ula badbaadno nafteenna. Aniga ayaa ugu horreeyey, waxaana igu xigay Cabdiraxmaan, waxaanan ugu dambeeyey ninkii xanuunsanaa ee Maxamed ahaa. Ilaa mar qura aan gadaal fiiriyey si aan ula hadlo Cabdiraxmaan. Waxaan arki waayey Maxamed, waxaana ku dhahay Cabdiraxmaan, Maxamed xaggee ayuu maray, xaggee ayuu saaday? Maxamed wuu naga dambeeyey daqiiqado ka hor, laakiin wuu naga haray hadda. Waxaanan u malaynay inuu dhacay ama uu miyir beelay ama wax kale ay ku dhaceen, maadaama aysan xaaladiisu fadhin. Intaas kadib waxaan dib ugu laabannay meeshii aan ka nimid ilaa aan gaarno qolka fadhiga. Halkaas Waxaan ku aragnay Maxamed oo ku fadhiya mid ka mid ah kursiyadii fadhiga. Wejigiisu caadi buu ahaa, wax dhib ahna kama muuqan, laakiin waxa uu ahaa sida qof suursan ama suuxsan oo kale. Waxaanan isku dayay inaan taabto Maxamed si uu u kaco, laakiin si lama filaan ah haddana waxa u qayliyey Cabdiraxmaan. Markaan weydiiyey waxa ku dhacay, wuxuu igu yidhi, "Wallaahi garabkayga qof ayaa taabtay, weliba si adag ayuu u qabtay." Intaas kadib waxaan ku idhi, "Isdeji, adkaar akhri, ha baqin." Cabdiraxmaan waxaa ka muuqatay cabsi fara badan. Intaas kadib waan isku dhex yaacay, waxaanan garan waayey meelaan wax ka bilaabo. Ma Maxamed ayaad caawisaa mise Cabdiraxmaan? Intaas kadib anigoo yaaban ayaa waxaa hal mar si lama filaan ahi waxa u kacay Maxamed. Markaas ayuu igu yidhi, "Maxaa idinku dhacay? Maxaa ku dhacay Cabdiraxmaan?" Intaas kadib waxaan ku idhi, "Maxamed, adiga soo ma ahayn qofkii dhowr ilbiriqsi ka hor ku fadhiyey kursiga fadhiga sidii qof suuxsan oo kale? Maxaa kugu dhacay markaas?" Intaas kadib waxa uu yidhi, "Ma aniga ayaa kursiga ku fadhiyey? Kursigee ku fadhiyey? Anigu adiga ayaan kaa dambeeyey." Markaas ayaa dhab ahaantii madax xanuun ka qaaday arrintan oo dhan. Waxaanan is idhi, bal adigu Riyaan, kuwan ma saaxiibadaabaa mise waa wax kale oo aanan bini'aadam ahayn, mise adigaa maskaxda ka wareersan oo aysan xaaladaadu caadi ahayn? Laakiin ma jirin wakhti badan oo aan ku fakiro. Waxay ahayd xaaladdu mid argagax badan oo aan la suurayn karin. Waxaan ku idhi saaxiibaday, aan ka baxno qasrigan halista badan, weliba si dhaqsiyo leh. Waxaan isku daynay inaan helno meel kale oo aan ka baxno, maadaama albaabkii uu noo furmi waayey. Annagoo qolalkii guriga ku dhex wareegayna ayaan waxaan aragnay qol aanan horay u gelin oo dhulka hoostiisa ku yaal. Kadib waan galnay qolka. Qolku waxa uu ahaa qol maktabad ah, waxaana yaallay buug badan. Waxaa jiray hal buug oo miiska saarnaa. Boggiisa ugu horreeyey buuggu waxaa ku qornaa: Habeen kasta waxaan ku riyoodaa isla riyadii, waxaanan arkaa anigoo taagan oo eegaya jidhkayga oo hurda, waxaanan maqlaa codad leh, "Mar dambe ma soo toosi doontid." Markii aan dhammaystiray akhrintii qoraalka, cabsi darteed waa aan gariiray aniga iyo saaxiibadayba. Waxaanan isweydiinnay, haddii Saara ku riyootay jidhkeeda oo hurda iyo cod u sheegaya inaysan mar dambe aysan soo toosi doonin, maxaa ku dhacay afarteedii carruur ahayd oo iyagana isla maalintii wada geeriyooday? Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan akhrinaynay buugga. Maxamed waxa uu taagnaa bartamaha qolka sida caadiga ah. Si lama filaan ah waxaa ka soo baxay Maxamed cod ilmo yar u eg, codkaasoo ahaa mid aanan weligay ka maqal isaga, isagoona leh:
Hooyo, halkee joogtaa? Maxaa iga tegaysaa, hooyo?
Aniga iyo Cabdiraxmaan waa dhaqaaqi kari weynay sidii sanamyo aan neefsan karin oo kale. Waxaanan isnidhi, Maxamed muxuu isku beddelay? Goortii uu dib noogu soo jeestay dhinaceenna ayuu si caadi ah noogu yidhi, "Meesha naga wada, irid kale aan raadinno si aan uga baxno guriga." Waxaan ku idhi, "Maxamed, sow adigu hadda maad ku hadlayn codka ilmaha?" Wuxuu yidhi, "Anigu maya, anigaa maya, waxaan eegayay dhulka, idinka ayaanba idinla joogay, maxaa dhacay?" Waxaa ii caddaatay tala inay fara ka baxday, waxaanan go'aansaday inaan si degdeg ah uga baxno guriga mar labaad. Laakiin waxaa dhacay wax mucjiso leh oo xaaladda nagu sii adkeeyey. Hal mar Maxamed waxa uu nagu yidhi, "Bannaanka ayaan u baxayaa, naqaska ayaa i qabanaya oo hawo ma helayo. Fadhiga ayaan idinku sugayaa aniga iyo Cabdiraxmaan." Wuuna iska baxay Maxamed. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan sii akhrinaynay waraaqihii ku qornaa buugga iyo waraaqo kale oo yaallay qolka. Waxaan joognay qolka wax ka badan daqiiqadii bar markii uu Maxamed naga tegey. Hal mar waxaan maqalnay jug xooggan oo dhulka ku soo dhacday. Waxaanan u orodnay dhinacii fadhiga oo aan qiyaasaynay jugtu inay dhinacaasi ka timid. Waxaan aragnay Maxamed oo dhulka yaalla oo madaxiisu dhulku ugu soo dhacay si xooggan, dhiigna waa ka socday Maxamed. Naxdin baa nagu dhacday.
Waxaan si degdeg ah maskaxdeenna noogu tilmaamtay in Maxamed uu ka soo dhacay dabaqa kore. Maxamed isla markiiba waa uu geeriyooday. Saaxiibkeen waa uu dhintay. Naxdin ayaana soo wajahday, jawiguna waa uu naga wareeray. Qaflad ayaan ku jirnaa, ma awoodno inaan guriga ka baxno. Waxaanan isweydiiyey aniga keligay, sidee ayuu qof isu soo tuuri karaa sidaasoo dhan, kadibna noloshiisu halis u gelin karaa? Laakiin anigu waxaan hubaa in Maxamed aysan maskaxdiisu fadhin, jirkiisana la maamulayay 100%. Ma uu samayn ficilkan Maxamed. Waxaa laga yaabaa in jin Maxamed galay jirkiisa, kadibna ku kallifay inuu isdilo. Laakiin anigu ma aanan fahmayn waxa dhacaya. Annaga oo indhaha taagayna, meel nagala jirana garan la, waxaa dhacayna fahmila, ayaa waxaa hal mar Cabdiraxmaan uu dareemay gacan uusan arkayn oo ceejinaysa. Kadibna waa uu qayliyey, wuxuuna iska furfurayey wax aanan la arkayn oo dhuunta ku dheggan. Cabdiraxmaan neefsashada ayaa ku adkaatay, marba markii ka dambaysayna waa uu sii tabarbeelayey. Ugu dambayntii Cabdiraxmaan dhulka ayuu ku dhacay isagoo iska fuujinaya waxaanan la arkayn oo ku dheggan dhuunta. Waxaan isku dayey inaan caawiyo saaxiibkay, laakiin waxba ma aanan qaban karin oo maba u jeeda waxa ku dheggan dhuunta. Alla naxdin weynaa! Hal mar ayuu wejigiisu Cabdiraxmaan gaduutay. Ugu dambayntiina Cabdiraxmaan waa uu geeriyooday oo dhaqdhaqaaqii waa uu joojiyey. Waxaanan hadba dhinac uga ordaa qasriga. Meel layga jiro waan garan waayey, meel aan ka baxana ma aqaan. Saaxiibaday waa ay dhinteen, aniga keligay ayaa soo haray. Waxaana rumaystay inaan aniguna dhiman doono. Hal mar ayaa waxaa maqlay cod carruur oo ka yeeraya dabaqa kore. Qosolku waxa uu ahaa mid mashxarad iyo ciyaar ah, sida dad u dabaaldegaya guul ay gaareen. Xaaladdu waa ay sii xumaatay. Anigu hadba dhinac baan guriga uga ordaa. Hal mar waxaan arkay daaqad muraayad ah, waxaana soo qaatay kursi, waxaanan ku garaacay muraayadda si aan u jebiyo. Ugu dambayntiina waa aan jebiyey muraayaddii. Isla markii aan imid bannaanka, waxaan wacay booliiskii, waxaana la wadaagay dhammaan wixii aan arkay, waxaana u sheegay in qasrigani ku jiraan saaxiibaday oo meyd ah. Ugu dambayn booliiskii waa ay ii yimaadeen, waxayna jebiyeen gurigii, waxayna u tageen meydkii saaxiibaday. Arrinta mucjisada lihi waxay ahayd markii aan kor tegey meydka Maxamed, wax dhaawac ahi jirkiisa kuma oolin, lamana moodayn qof ka soo dhacay dabaqa. Sidoo kale Cabdiraxmaan wax caddayn ah waa laga waayey jirkiisa, wax ceeji ahna kuma aysan oolin dhuuntiisa. Waxaan dareemay cabsi iyo jahwareer. Waxaan lumiyey laba ka mid ah asxaabtaydii ugu qaalisanaa noloshayda. Qasrigaasi waxa uu noqday qasri ay cabsi badani ku geedaaman tahay, waxa uuna noqday goob booqashadeedu la isaga digo. Ilaa maanta cidna ma garanayso waxa dhab ahaan ka dhacay qasrigii Saara iyo afartaydii carruur ahayd. Sidoo kale waxaa weli qarsoon oo la garan waayey sababta dhabta ah ee geerida Maxamed iyo Cabdiraxmaan. Ma jirto sharaxaad sax ah oo dhacdooyinkaasi lagu fasiri karo ilaa maanta. Sheekadani waa mid aad u cabsi badan, murugana leh, isla markaana dhacdooyinka ku jiray waa kuwo cabsi leh oo dhab ah. Daawade, maxay kuula muuqataa sheekadani? Qasrigani maxaa degan oo dadka ku dilaya ayaad isleedahay?